Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena markii ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay channelka la gareeya, muuqaalkan channelka la gareeya meel waxaan leeyahay channelka la gareeya. Dee waa muuqaalka la gareeya muhiimaddu ma ogtahay aad u weyn, masha Allah. Channelka subscribe saara, muuqaalkana la gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantahay markasoo dunida calag joogtaan, ku mahadsantahay kabada soo baritaankiina. Haddaad hore joogtaad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhawow, naga mid haw. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa sababtii ka dambeysay in Dayax Dalnuurshe meel ka mida xaflad ka dhacaysay magaalada Muqdisho in lagu bahdilo, ama sidoo kale isagii xaaskiisa meesha yacni video laga duubo baxa Dayaxa iyo waxyasaas la hayo. Ayaan runaantii isla caawad ka hadashay aan jeclaysan inaan ka hadlo. Runaantina waa muuqaal aad social media ku jiray, gaar ahaan YouTube iyo Facebooka, taawad ka warhaysay iyo sababtii ka dambeysay. Sidaan xogta ku hayo, runaantii intaan ka warhayo ee la ii sheegay, aan qof yacni dad reer Muqdisho weydiiyey oo adigu goobta ku sugnaa ama dadka qaar ehladooda ku sugnaayeen ama aan waraystay, waa wiil weriyaa oo la dhaha Cabdilaahi Daacad ama Bandhiga Production, saa wada taqaanaan kulli. Channelkiisana haddaydan garanin, waa channel ka sheekeeya taariikhda fanaaniinta, waxyaaba saasa. Haddaba arrintu waxay ahayd in Dayax Dalnuurshe laga wacay aroos, arooskaasoo loogu yeedhay inuu ka heeso run ahaantii, oo uu yani waad dareemi kartaa marka aroos la hoynayo ama gobol la hoynayo, dee aroos loo dhigayo, fanaan baa loo yeedhaa. Fanaankaasu lacag baa la siiyaa, lacagtaa la siiyo wuu ugu heesaa oo dee adigu meeshaasuu kala kiciyaa, waad ka warhaysan taas. Haddaba waxaa dhacday markii loo yeedhay in Dayax Dalnuurshe, waxaa jirta lacag ay fanaaniintu qaataan oo taa wada ogtihiin, intay doontaba haato, hadalba fanaanka inta lagula heshiiye ah. Haddaba lacag gaaraysa $800 ayaa lagula heshiiyey si warku igu soo gaadhay Dayax Dalnuurshe oo lagu yidhi noogu hees. Markaas isaguna wax ka badan malaa adigu 800 ilaa 1000 inta udhaxaysa lacag gaaraysa lasku qabtay. Adigu already meeshii muhiimadii afgaran waabaa ka dhacay, already meesha muhiimadii oo dhan afgaran waabaa ka dhacay, oo laisku afgaran waayay yani fanaanka intan lagu heeso oo yani arooska ugu marxabeeyo. Waxaa dhacday in Khadar Kenya la wacay oo loo yeedhay kadib markay isku afgaran waayeen, isaguna xafladda ku sugnaa oo marka horeba dad doonayay bahdilaad iyo waxba saas joogay meesha qudheeda. Waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay, Khadar Kenya uu soo galay, waxaa lagu leeyahay yani Dayax Dalnuurshe lacagta intaa laag baan u ballan qaadnay, wuu nagu diiday, ee adigu maxaad nagu heesaysaa? Kadibna waxaa dhacday in Khadar Kenya yidhi wax kastood siisaan, wax kastood bixisaanba waan idinku heesayaa. Runaantii markii intaasu dhacday, labadii fanaaniin meel isugu yimaadeen, Dayax Dalnuurshe ay ku heshiin waayeen yani lacagtii ama khidmadii arooska lagu heesayey, in Dayax Dalnuurshe xaaskiisu ay wada baxeen oo iska tageen. Dee yani marka muhiimadda shaqada doonaysa, shaqada marka lacagta kugu haan weydo waad iska baxaysaa, taa wax dhibaatay kuma jiro. Kadib video baa laga duubay iyadoo laleeyahay Kenya saas waxyaabo saas loo soo dhaweynaysaa, loo soo dhaweynayo, Dayax Dalnuurshe uu sii baxayo. Waxaana ku tilmaami karaa un kulle dadka arrinkaas sameynayay dad yani muhiimadda xumaan ka wada weeye. Dadkan marka xumaan loo waayo, xumaan loo raadiyaa. Qofkana talentiga Ilaahay siiya ama hibadu Ilaahay ku siiyey, haddaad ku shaqaysato ood ku khidmatanto oo yacni dee qofkaas yacni intuu dee aad ugu heesi karayso ama dee yacni intaad u qalanto, mar walba dee titlekaagii inaad iska qiimisa midan Dayax Dalnuurshe kaga soo horjeesanna maahe, waa midan ku ammaanayno. Qofkuna haddaan xumaan lahayn xumaan loo raadiya ma qurux badna. Dayax Dalnuurshe iyo Marweysa waxaan ku qiyaasi karaa labada qof ee ugu sharafta iyo karaamada badan fanka Soomaaliyeed ama lamaanayaasha Soomaaliyeed inay yihiin. Waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin haddeer lamaanayaal Soomaaliyeed oo badan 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 oo fara badan oo qurux badan oo maanta lagu daday inay iyaga kusoo dayn jireen, yacni role model noqdeen lamaanayaasha Soomaaliyeed. Ku tilmaami karo lamaani u horreeyay Soomaaliyeed ee ugu dhigaya quruxda badan, yacni ee social media ku jira, fanka ku jira, ama adigu guud ahaanba dee dadka madadaaliya oo team arts ku jira inay yihiin. Haddaba xogtu saasay ahayd. Run ahaantii waxaan ka warhaynaa meesha inaan xumaani jirin. Dadka qaar waxaan arkay isku diraya Khadar Kenya iyo Dayax Dalnuurshe. Ee waxaan ogeen in maalmo ka hor sawiraysa wada galayeen, wada joogeen oo ay asxaab yihiin. Dadkuna haddaynaan ka warhaynin muhiimadda waxa ka dhexeeya ama noloshooda waxa dhex maray inaan ka warhaynin, run ahaantii inaan ku dhex dambaabnaa ma qurux badna. Already muhiimaddu waxay tahay in yani lacagta uu ku heysay fanaanku isku afkaran, kadibna Khadar Kenya soo galay oo lacagtii yani ku heshiinayay, ay ku heshiiyeen lacagtii ku heesi lahaa. Muhiimadduna arrinkuna intaas ahaa. Meeshuna aroos bay ahayd. Dadka qaar waxaan arki lahaa waa show buu ahaa, hodheel buu ahaa, waxyaabo saasaa leh ayaan arkayay oo soo bandhigaya. Marka wax wanaagsan markasta waxay dee jiray in sida xogta rasmiga inaanu ka sheegna aad bay qurux badan tahay. Dee hadda noloshay Marweysa waxaan leeyahay sharaf ku noolaada. Khadar King iyo walaalkeen fanaankan waxaan leeyahay sharaf ku noolow. Arooskii aroosada loo heysay waxaan leeyahay isku waara. Ee dadkana fadeexadda ma qurux badna oo inaynu fanka fadeexadda ka dayno, xagxagashada ka dayno, mid inoo wanaagsan weeye mar kastaba oo inaynu marwalba dadkeena yani magaca la ilaalinaa mid qurux badan weeye. Dayax Dalnuurshe marwadiisan meel xumaan lagaga sheegi karayo ma garanayo. Markaas muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idila wadaago oo yacni wixii social media la wadwaday ugu badnaa ee ugu hadalhaynta badnaa ahaa maalmahan Dayax iyo marwadiisana. Waxaan leeyahay marwe iyo xaajigeed, xaaji iyo xaajiyadii, lamana Soomaaliyeed, sharaf ku waar mar kastaba aad u weyn. Sababtan ugu soo celinaya waxay tahay waa dad Aad marnaba arkin iyagoo xumaan ku dhex jirto. Waxaan ognay boqolaal lamaanoo ka dambeeyo kala yaaco, kala tego. Waxaan kuri social media qaar iska caayay, qaar kala tegay. Waxaan arkaynaa mar kastaba aad u weyn. Maasha Allah, muuqaalkaasan jeclaysan inaan la wadaago, idin soo bandhigo. Intan muuqaalka ku xigta mudan wanigeed ka tegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.